واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96, aayadda 96aad ee suurat Huud. Tii aanu soo haynay qisastii la xiriirtay ummadihii innaga inaga horreeyey iyo rusushii loo diray wixii dhex maray. Waa tii laga hadlay in rusushoo dhanba ay dadkoodii ugu baaqeen masalata atawxiid. Waa tii aanu soo tilmaannay in rusushii lagu gacan sayray oo la baal maray oo cid marxabaysiisay rasaa'ilkii ay meesha la tegeenna inaanay jirin. Waa tii lasoo tilmaamay marka laga soo gudbo towxiidka waxaa kale ay u dhaadhacayeen oo ay ka hadlayeen rususha inay ahayd hadba qadiyadda iyada taagan ee u baahan in iyadu cilaaj la dul saaro amaba la iftiimiyo. Hadday noqon lahayd qadaaya iqtisaadiya oo ijtimaaciya ah sida qadiyat Shucayb ilaa Madyan, hadday noqon lahayd waxyaabaha la xiriira socialka la xiriira iyo akhlaaqiyaadka ethicska la xiriira, hadday noqon lahayd qoomuluud, intuu waa tii laga soo hadlay. Waxay noo laaban oo si dulmara loo gudbayaa halkii lagu faahfaahin lahaana aanay ahayn, mar haddii ayna soo martay suurat Alcaraaf oo aad iyo aad u qaadaa dhigan, kuwo kale ay noo rahman yihiin aan ku iman doonno, ayaa waxaa dulmar la samaynaya si aanay qisadanu aanay ugaga harin, goonina aanay ugaga noqonin qisastaa isdaba yaal. Ayaa in yar waxaa lanoo taabanayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn, iyo Fircawn halka uu dadkiisii marka u dhigay. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi arsalnaa, waxaanu dirnay, Muusaa, Nebi Muuse ayaanu dirnay, biaayaatinaa, aayaadkeenna ayaanu la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo iyo burhaanna waanu la dirnay, sultaankaasoo mubiinin cad. Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah baanu u dirnay, iyo wa mala'ihi, dadkii duqayda ahaa ee Fircawn ka soo jeeday ee odayaasha ahaa. Faattabacuu, waxay raaceen oo ay door bideen oo ay hormarsiiyeen amra Fircawna, Fircawn amarkiisii iyo sha'nigiisii baa la weynaaday. Wamaa amru Fircawna, Fircawn arrinkiisuna ma ahaanin birashiidin, midkii isagu quman, wax quman iyo waddo toosanna runtii uma horkicin buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yaqdumu ay yataqadamu, wuu hormarayaa, qowmahu, qowmkiisa, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda ayuu horjooga u yahay. Fa awradahum, wuu arooriyey, annaara, naar buu arooriyey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, aroor baa baas lahaaday, almawruud ee la arooray naartii halkii la galay ah. Wa utbicuu, waa la raaciyey qolyaha, fii haadihi ay fii haadihi dunya, adduunyadan oo tana, lacnata, naxariis alle laga fogaada ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, wa utbicuu yowma alqiyaamati allacna, maalinka taagnida maalinteeda marka la gaarana lacnadii uunbaa daba taaloo daba taagan wey. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, alrifdu, gargaar baa baas lahaaday, iyo cawn iyo maciin baa baas lahaaday, almarfuudu ee la isugu gargaara ayaa baas lahaaday. Hadalku wuu kooban yahay.
Aad iyo aad buu ugaga urursan yahay sidii la yaqiin ee Qur-aanku u qaadaa dhigi jiray marka la joogo Muuse calayhi salaam iyo Fircawn qisadooda marka la joogo. Haddaba Qur-aanku wuxuu tilmaamay in uu jiray Nebi Muuse, nebi la dhaho oo Ilaahay subxaana wa tacaala ula diray aayado cadcad, 9 aayadood. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9 aayadood baa la siiyey. Haddaba culimmada waxay leeyihin aayaadka ma towraadkii miya mase waxaa loola jeedaa mucjizaadka? Mucjizaadka inay tahay ayaa xoog badan, labadana waa la yidhi. Wa sultaanin mubiinin, xujo cadna waanu siinay, waa ushii la siiye weeye, oo bimacnaa ama hadday noqon lahayd sultaankii, hadday noqon lahayd iyo toosnaantii markaa. Haddaba Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahay qolyahaasu waxay raaceen amra Fircawn. Amarka Fircawn muxuu ahaa? In Ilaahay laga dhigto. Soo maaha intuu dadka soo hor istaagay khudba dheerna uu aqriyay isagoo leh ana rabbukum laclaa. Soo maaha markii uu dadka soo hor istaagay inuu yidhi alaysa lii mulku misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswaratu min aldahab aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin fastakhafa qowmahu faataacuhu inahu kanuu qowma faasiqiin falama aasafuuna intaqamna minhu faaqraqnahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wamathala lilaakhariin. Qul Allah subxaana wa tacaala salaf iyo mathal iyo intuba Ilahay subxaana wa tacala uu ka dhigay. Haddaba Qur-aanka ma haddana wuxuu tilmaamay fa awradahum annaar. Haddaba waxaa la tilmaamay yaqdumu qowmahu, balaaqada arag, isagaa horjooga ah. Marka waxaa laga dhigay nin isagu ceelalyo ah ee ka hormaray dadkii, sahanna ah, raba marka inuu halkii ay meesha ka bilaabi lahayn waraabka kaga horeynayo. Ilahay marka wuxuu yaqdumu qowmahu, isaga abaanduulo ah, hogaamiye ah, horjooga ah, ceelalyo ah. Haddaba marka maxaa la rabay? Marka halka u dhigay inay ahayd meel marka waraab leh, soo maaha? Laakiin wirdi buu geliyey meel la arooro. Meel la arooro ugu xun waa naar. Waxay ahayd meel biyo leh oo biyo macaan leh, meel qabow leh oo janno ah inuu markaa u horseeda ahayd. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waa lagu khasaaray Fircawn sahankiisii, waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray horjooganimadiisii, waa lagu khasaaray ceelilanimadiisa, waa lagu khasaaray. Halkuu dadka ku shalwiyey ee meesha u dhigaa waxay noqotay naar la galo. Kadib Ilahi subxana wa tacala haddana uu soo gudbiya, wuxuu leeyahay qolyaha adduunyadanna waxaa la raaciyay lacnad, aakharana lacnad baa la raaciyay, labadaa isugu tagtay. Kadib aayaddu waxay leedahay bi'sa arifdu, maciin baa baas lahaaday, gargaar baa baas lahaaday, almarfuudu la isku gargaaro. Idan meeshan luqada carabiga waxaa jira rafadtuhu, arfiduhu, rifdan iyo rafdan, oo marka la yidhahdo bimacnaa waan caawiyey wey. Qofka markaad caawisid logistic ahaan wuxuu u baahan yahay aad siisid baa rifaadada lagu magacaabo asal ahaan. Haddaba culimmadu waxay leeyihin luqa ahaan kelmadda marka la milicsado halka ay ka timid rafdigu luqada carabiga asal ahaan kelimaddu waxay ka timid marna waa si kale loo dhigaa alrifd iyo waxaa la yidhahdaa alrafd. Alrafd haddii la yidhaahdo waa aaragaleenka ama farowga ama weelka aad iyo aad u weyn baa lagu magacaabaa. Rifd haddii la hoos dhigana waxaa lagu magacaaba sharaabka ku dhex jiro. Marka rifdigu waa sharaabka, rafdiguna waa weelka. Waxay ahaataba waa qof isagu maciin biday, maciin raadiyey, gargaar raadiyey, logistic raadiyey, laakiin maxaa u dambeeyey? Meel xun buu ku dhiga wey. Yacni bimacnaa marka hadday noqon lahayd halkii la aroorana waxay noqotay jahannama, maciinkii la filayay inuu Fircawn uu keenana waxay noqotay meesha xun. Ilahay marka wuxuu yihi bi'su marka ka cabiray. Waxaa kaloo la rifdiga waxaa loola jeedaa bimacnaa ziyaado, oo ah kadib markii la maashoodiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo dhanba biyaha uu raaciyey, waxaa dheeri ahaa oo intaa weheliyey qarqigii. Maxaa weheliyey? Waxaa weheliyey naar baa weheliday. Idan bi'sa rifdu, dheeraan ayaa baas lahaatay, ziyaadaa baas lahaatay, almarfuuda laysku ziyaadiyey, oo qaraqii waxaa ugaga dambeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala naar marka uu geeyo. Aayaddu marka habkaabay tiri waa iyadoo kooban, mana aan ku fogaanin run ahaantii qisat Fircawn iyo Muusa. Daalika kaas min anbaa'i alghaybi aw min anbaa'i alquraa dheh, ay min anbaa'i ahli alquraa, dadka magaalooyinka degan wararkooda weeye. Naqusuhu xaal aan warramayno, calayka adiga aanu kaaga warramayno. Idan daalikadaa laba way kugu bannaantay inaad alamru amarka daalika kaawe, naqusuhu waanu warramaynaa, calayka adigaanu kaaga warramaynaa, min anbaa'i alquraa ay min anbaa'i ahli alquraa, magaalooyinka aanu ka soo hadalnay, Caad iyo meelihii kala duunaa ee Qur-aanka uu soo milicsaday ayaan kaaga warramaynaa.
Minhaa xaale ay ka mid ahaadeen quradaas qaa'imun, kuwa iyagu taagan, iyo wa xasiidun. Wa minhaa xaale ay ka mid ahaadeen xasiidun ay maxsuuda, mid iyadoo la shafay oo inta la rogay dhulka markaa jilbaha loo fariisiiyey. Laba isugu jiraan. Haddaba Qur-aanku wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay dalika min anbaa'i alqura, bimacnaa taa laga hadlay waa akhbaartii dadkaabay marka khusaysaa. Haddaba meesha qurooyin fara badan baa laga soo hadlay. Qur-aanka marka wuxuu labay isugu jiraan, kuwani weli way taagan yihiin, dadkaba ha li'deena, kuwana waa xasiid ay maxsuud, waa kuwa la shafo baaba, waxba aana ka soo harin. Rabbigay wuxuu ka dhigay cardaadiqda dagaandigtuu ka dhigay, bur iyo bus iyo boor bay isu rogtay, waxna markaa kama jir buu Rabbilcaalamiin yidhi. Idan marka waa laba qolo sida Qur-aanku marka hadda uu tilmaamayo. Luqada Carabiga marka xasiid waxay dhaheen mufasiriinta sida Qataada uu leeyahay maa kaana khaawiyan calaa curuushi, marka magaaladoo dhan iyadu markaa iyadoo dhan ay burburto, wax alla wixii guryo ku yiilna markaa dhulka madax wada gashtaana lagu magacaabaa. Xasiidna waxaa loola jeedaa in waxaana raad lahayn, raadkeeda ma muuqdo. Kuwana burburkoodaa muuqda, rambagekaa muuqda, guri kale ka duldhacaa muuqata, waxaa kaloo kuu muuqda dhagxaantii soo hoobatay. Midna haddaad istiraahda balbaadi goobo meel un ugu hagaag, laga yaaba raadkeedii inaadan helin. Macnaha waa la tilmaamay. Ama in loola jeedo alqaa'im ay alcaamir, mid iyadoo la degan yahay, weli aahila ah, dadku ay degan yihiin. Xasiidkana waa mid kharaaba, iyadoo burburta, cid degan aanan jirin. Luqada Carabigana ninkii shaacirka hadalkiisaa muujinaya: wannaasu fii qasami almaniyati baynahum kazarci minhu qaa'imun xasiid. Dadka saabay u dhexeeyaan marka geerida laga hadlay, waa tan uu leeyahay. Idan kelimadan marka xasiid calaa wasni mariid, sida mariid loogu jamciyo, mardaa iyo miraad loogu jamciyo, ayaa xasiidna xasdaa iyo xisaad loogu jamciyaa. Intuu marka way bannaan tahay luqawiyin. Haddaba minha qaa'imun waxasiid oo maxaa loola jeedaa? Culimadu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa dabcan marka dib loo raaco hadihi alquraa, sida mathalan aathaartii Fircawn oo kale, ahraamtu maanta way muuqataa. Waxaa kaloo jira magaalada ay ku magacaabaan Balhuuba, ama hadda ay ku magacaabaan Abilhowl bay ahayd, Balhuuba way jirtaa. Karankii Masar ku yaal weli way muuqdaan. Aathaartii Niniwa, qowm Yunus, weli way muuqataa. Tii Antakiya iyadu markaa qaryadii saddexdii rasuul loo diray weli way muuqataa. Sancaa weli way jirtaa, waxayna ahayd beledkii Tubac ay deganaayeen bay ahayd. Waxaa jira qoryo, intaa waa kuwa muuqda oo hadda la muuqda. Minha qaa'imun waxasiidun waxaa ka mid ah halkii ay deganaayeen nimankii Caad, meesha ay deganaayeen. Waxaa ka mid ah qura qowmu Luut, qaryadii iyadoo dhanba afka dhulka loo geliya, ma muuqato. Waxaa ka mid ah qaryat Madyan, iyadoo ma muuqato, raadkeeda lama hayo. Idan dad saa markay u qaybsamaan. Antakiya weli way muuqataa. Misr ahraamteedii iyo Balhuuba iyo way muuqataa, Krank. Waxaa kaloo weli muuqda, Allah mustacaan, meelaha hadda aanu tilmaamayna, qaryata Niniwa, Sancaa weli muuqataa, Tubacna, reer Tubacna way deganaan jireen. Minha qaa'imun haddaan qabano marka hadalka bacd almufasiriin ay caamira weli la degan yahay. Wa minha xasiidun, xasiidka asal ahaan waxaa loo isticmaalaa balka marka la shafo, wax marka inta la soo gooyo oo inta la jaro oo isaga dhan haddana baaba laga dhigay, xasiidka asal ahaan wey min xasada yaxsidu yaxsudu, wax marka la jafay, harvest uu jiro, reaping lagu sameynay, asal kelimaddu meeshay ka timid. Idan Ilahay marka wuxuu yidhi xasiid ay maxsuuda, mid la shafay. Shafkuna balka marka la shafo oo isagoo dhan markaa la gooyo, waad garan kartaa sida uu u hoobanayo, oo isla markaa intuu isagoo green ahaa oo aad iyo aad u cagaaraa uu cowlanaanaya, kadibna dhag uu isku bedelaya wax qalaylo markaa burbura. Idan saabay isugu jiraan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Taa baanu kaaga warramnay. Haddaba Qur-aanka marka waxaa la rabaa qisasta innaga laynoo soo rasardiinaya oo dhan, Qur-aanku marka drama maaha dadku ay isaga raaxaysanayaan, tasliye maaha, laakiin waxaa la rabaa in halkaa laga shidaal qaato, waxaa la rabaa in laga qalindaarto oo darsi culus oo nolosheena xiriir leh inaan kala soo baxno. Jala wacala wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, kuwaad arkaysaan maynaan dulmin, walaakina dalamuu anfusahum, nafsadooda ayay dulmiyeen. Walaakina lagu noqoy dalamuu iyagaa dulmiyey, anfusahum nafafyaashooda iyagaa dulmiyey, iyagaa is dulmiyey, innaga maynaan dulmin. Kayfa dalamuu anfusahum? Haddaba say isu dulmiyeen? Shirkigiisoo nafsadooda kumayan dulmin, kufrigiisoo nafsadooda kumayan dulmin, iyagaa is dulmiyey. Jala wacala wuxuu yidhi: famaa aghnad, ma ayan deeqin, canhum iyaga xaggooda, aalihatuhum ay cibaadatu aalihatihim, aalihada ay caabudayeen waxba mayan tarin, allatii aalihadaasoo yadcuuna ay kaanuu yadcuuna ay caabudi jireen, min duuni illaahi ilaahay sokadii, Min shayin, waxba kama yantarin. Lamaa jaa, goortuu yimid, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa goortuu yimid, waxba kama yantarin weeye. Wamaa zaaduuhum, aalihadii kuwa umaayan kordhin, hayra tatbiibin ay hayra takhsiir, waxaan nuqsaan ahayn mooyaan wax kale uma soo jiidin. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay, haddaba shalay waxaa laga la'aa, war aalihadan idinku aad samaysateen, Waddan iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr iyo kuwan gacmaha idinku aad ku samaysateen, farshaxankeeda idinku aad leedihiin, haddana aad la soo shirtegaysaan oad leedihiin waa aaliha innaga caabudayna, waxba idinma tari doonaane ka jooga. Markii la lahaa way dhegaysan waayeen. Jalla wacala wuxuu leeyahy, markii cadaabka Rabbi uu saa usoo habsaday aalihadii shalay maciinka la bidayey ee laga dhaadhicin waayo qolyaha, war waxaanu dur iyo nafci intoo ma soo jiidi karaan laga dhaadhicin waaye, Rabbi wuxuu leeyahy, famaa aghnad, mayan deeqin, canhum iyaga xaggooda, aalihatum ay cibaadatu aalihatihim, waxay caabudi jireen cibaadadu waxba mayan tarin, allatii taasoo yadcuuna ay kaanuu yadcuuna usoo qadaro ay caabudi jireen, min duuni illaahi min shayin ay shayin, waxba kama tarin. Haddaba Qur-aanka shay-an baa ku filnayd inuu dhaho, nakirana meesha hadday timaado way ku filan tahay, laakiin min baa la keenay. Waxaa la rabaa liistiqraaqi aljins, waxba inaan laga reebin, wax ay tareen lama hayo. Lamaa jaa amru rabbika, Rabbigaa amarkiisa markuu yimid. Wamaa zaaduu ay wamaa zaadat alaalihatu iyaahum, aalihadaa ay caabudeen iyaga umayan kordhin, hayra tatbiibin ay hayra takhsiir. Tabbiibku asalka waa khasaaro, tabbat yadaa tan kelimadda halaag iyo khasaaro mooyaane wax kaloo markaa ay ka faa'iideen markaa ma laha. Falaqad baliitu wakulu saaxibi jiddatin labilan yacuudu wadakum tatbiibu, uu leeyahy shaacirka. Qof walbaba meesha uu marayaa ta khasaaro haddaad aragteenna meeshaw. Haddaba Ilahay markuu intaa uu yidhi kadib buu Rabbilcaalamiin wuxuu rabaa haddana faalla ayaa laga bixinayaa halka. Marka rabti baa la samaynaya, waa la isku xiraya waaqica taariikhiga ah ee Qur-aanku uu soo xigtay baa waxaa lagu xirayaa waaqica taariikhiga ah ee dadka markaa jooga lala hadlayo, hadday noqon lahayn qolyihii Nebiga sala Allahu alay slm la zaman ahaa iyagu madaxadayga la yimid, iyo hadday noqon lahayn dadka waqtigeena nool. Ilahay wuxuu le wakadalika, sidaas, ay kamaa akhada rabuka tilka alquraa bilhalaaki walihlaak, siduu Rabbigaa qolyahaasoo dhan u halaagay ayuu akhdu rabbika, Rabbigaaga qabashadiisu ay ahaatay, akhdu rabbika, Rabbigaaga qabashadiisu ay ahaatay, idaa akhada alquraa ay idaa araada akhda alquraa, hadduu rabo Rabbulcaalamiin inuu dad magaalo degan uu qabto, cadaab uu ku qabto, walxaal hiya iyadoo daalimatun daalimad ah. Sida qolyaha meesha uu mariyey, marinka uu qolyaha uu mariyey iyo halkay qolyaha ay ku dambeeyeen iyo sidii Rabbigay qolyaha u cadaabay ayuu Rabbulcaalamiin u cadaabayaa haddii la helo dad iyaguna markaa mukhaalafadii iyo dulmigii la yimid. Idan marka waxaa leeyahay markiiba digniin bay noo tahay marka wardadoo is ilaaliya, ha si aydan uga aydan u noqonina qolyaha sida ay halkay u dambeeyeen marinkooda war hamarina. Marka Rabbilcaalamiin wuxuu wakadalika, sidaas, ay kamaa akhada hadihi alqura. Waa maxaa laga hadlaa? Ilan qarya, qaryadu iyadu waxba ma galban, waxna ma galabsan, waxna lama iman, laakiin waxaa la yimid gafka waa dadka meesha degan, sida ka qowlihi jala wacala fi suurati Yuusuf: was'al alqaryata ay was'al ahla alqarya. Idan bimacnaa wakadalika akhdu rabbika ay kamaa akhada rabuka haulaa, ay qabashadiisu ahaatay, idaa akhada alqura ay idaa araada an ya'khuda ahla qura, hadduu Rabbulcaalamiin uu rabo inuu qabto dad meel degan bilhalaaki inuu ku qabto hadduu rabo, wahiya daalima walxaal hiyada daalima ah, halkaa qolyaha uu mariyey ayuu marinaya. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisa, alqowma bilhalaaki, dadka uu ku halaagayo, aliimun, midkii laxaw badan weeye, shadiidun ee daran. Rabbilcaalamiin waa ku qabanaya, laakiin marka lagu qabto de wax sahlan maaha. Ayaddu marka macnahaasay leedahay. Walidalika waxaa soo aroor fi saxiixi Muslim iyo Tirmidi min xadiidi Abi Muusa, nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid buu yidhi, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala layumli lildaalim xata ida akhadahu lam yuflituh. Iqra'uu in shi'tum qowlahu jala wacala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daalimka ah ee dulmiga ee dulanka wado, Rabbigay wuu u kortaa, wuu sugaa, wuu u kaadiyaa, wuu u seeto dheereeya, waqti buu siiyaa, laakiin marka gacanta lagu dhigo, xataa idaa akhadahu, markuu gacan ku dhigo, lam yuflithu, ma sii daayo, firigfirigta ka dhammaanaysa, Ilahay ma sii daayo. Haddaad rabtaan buu yidhi, Haddaad rabtaan inaad ogaataan arrinkan proofkiisa iyo caddayntiisa, aqriya qowluhu jala wacala: wakadalika akhda rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ida nabiga sal alla alay wasalam wuu soo daliishaday. Ina fii dalika, kaa la sheegay, la aayatan ay lacibratan wa mawcida, waxaa ku sugan cibro, dersi baa ku sugan, cibro qaadashaa ku jirta, mawcidaa ku jirta. Liman bay ugu jirtaa? Khaafa, ka baqay, cadaaba alaakhira, aakharo oo tii dambayse ah cadaabkeeda ka baqa. Daalika kaasu yowmun, maalin weeye, maalinkaa ogow, majmuucun, la kulminayo, lahu isaga, annaasu, dadka loo kulminayo. Wadalika kaasuna yowmun, maalin weeye, maalinkaasoo mashhuudun, la markhaati kacayo, oo yani mashhuudun, la joogayo oo la markhaati kici doono. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa isagaa dib dhigi mayno, ilaa liajalin, madal un baanu dib ugu dhigaynaa, ajalkaasoo macduudin, la tiriyey ama bimacnaa la go'aamiyey oo la guddoomiyey buu rabbilcaalamiin leeyahay. Haddana maalinkii baa laga hadlaya. Haddaba darsi wey. Idan markii la yidhi war dadkaa iska ilaaliya sida Ilaahi subxaana wa tacaala u galayaan laydiin gelin, oo la yidhi darsi ha idiin noqoto, haddana dadka o dhan darsi kalama baxaan. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala oo alqa asamca wahuwa shahiid, qolo gaaruu sheegay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Dadku isku mid maa. Dad marka wax la wada dhegeysto, qofna darsi ba u noqotaa, noloshiisu ku tadbiiqiyaa, qofna waa in at one ear out of the other bay noqonaysaa, dhegtan geli tan kale ka bixi, oo darsi uma noqonayso. Jala wacala wuxuu leey waxaa darsi uu noqon karaa un keliya liman khaafa cadaaba alaakhira, qofka cadaabta aakhira ka baqa. Haddana wuxuu yidhi daalika kaas, maalinkaas cadaab alaakhiraha uu dhacayo, yowmun weeye majmuucun, la kulminayo, lahu isaga, annaasu, dadka loo kulminaya, khalaa'iqda Ilaahay subxaana wa tacala o dhan baa la kulminaya. Wadalika kaasu yowmun, maalin weeye, mashhuudun, la markhaati kacaya ama dadkao dhan ay goobjoog ay yihiin. Hadday mashhuud maxaa loola jeedaa? Ee yashhaduhu albaru waalfaajir, kii baariga ahaa Ilaahay ku xiraa iyo kii faajirkaa Ilaahay ka furtay, labadu way joogaan. Yashhaduhu ahlu samaa, dadkii ahlu ardiga keliya maahane ahlu samaana way joogaan. Idan intaba ay joogaan culammadu siday tilmaameen. Haddaba Qur-aanka waxaa muuqata Ilahay ma dhihin dalika, ma dhihin dalika yowmun majmuucuuna lahu nnaas, Ilahi subxana wa tacala ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi majmuucun lahu nnaas. Maxaa yeelay lahuda meesha ku jirtaa maqaam alfaacili gelaysa, saa darteed looma baahan marka in la yidhahdo. Wamaa nu'akhiruhu, damiirka hu wuxuu u laabanaya ay dalika alyowm, dib u dhigi mayna, ilaa liajalin, waqti iyo madal unbaa dib u dhigaynaa, kaasoo macduudin, la tiriyey, waqti go-an oo Ilahi subxaana wa tacaala uu gooyey. Yowma ya'ti, maalin ayaa la markhaati kacaya oo dadku ay soo xaadirayaan. Laa takallamu ay laa tatakallamu, aanay warramaynin, aanay hadlaynin, nafsun, nafu aanay hadlaynin, ilaa biidnihi, Ilaah idinkii mooyaan wax kale aanay ku hadlaynin. Fa minhum, dadka waxaa ka mid waxay isugu jiraan, shaqiyun, mid isagu nasiib daran, iyo wa saciidun, mid liibaanay. Dadku labay noqonayaan maalinkaa marka la gaaro. Idin waxaa la gaarayaa maalin, maalinkaa imanayo, laa takallamu nafsun ilaa biidnihi, naf hadli karta oo bishimaha dhaqaajin karta oo afka kala furi karta ma jirto ilaa biidnihi, Ilahi subxaana wa tacaala uu idmo mooyaane. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa, hamsi mooyaane wax kale aad maqlaysa markaa dadka dhan waa aamusayaan. Haddaba Qur-aanku wuxuu yidhi maalinkaas dadku ma hadli doonaan. Waxaa laga yaaba buu leeyahay alimaam Alqurtubi: hadihi alaaya akharu maa yas'alu canha ahlu lilxaadi fi ddiin. Dad waxaa laga yaabaa ilxaad uu ku jiro diinka Ilaahay, shaki uu kaga jiro, inay su-aalo badan ay kiciyaan baa laga yaabaa buu yidhi. Oo su-aasha maxay tahay? Qur-aanka hadda wuxuu ina yidhi yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih, nafu aanay hadlaynin. Ayib, aayad kalena waxay leedahay hada yowmu laa yantiquun, ma hadlayaan. Aayad kalena waxay leedahay walaa yu'danu lahum fayactadiruun, loo ogolaan maayo cudurdaar. Waan garanay aayadahaas o dhan waxay noo sheegeen inaan la hadli doonin, laakiin Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, intay isku soo jeesteen bay su-aal isula dhaqaaqeen, isweydiinayaan. Haddana Qur-aanka wuxuu yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf walbaba iyadoo doodayso murana bay kusoo geli doontaa, iman doontaa. Haddana Qur-aanka wuxuu yihi waqifuuhum, halkaa istaajiya, innahum mas'uuluuna, waxbaa la weydiin, waa laga hadal siinaya. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Haddaba su-aasha isweydiinta la waxay tahay, aayadana waxay leeyihin maba hadli doonaan, aayadahana waxaa ka muuqata inay murmi doonaan, warrami doonaan, maxaa laga yeelaya? Wuxuu leeyahay laba jawaab. Waa midoo way hadli doonaan oo hadalka wuu jiri doonaa, laakiin waxay ku hadli doonaan hadal nafci noqon doona maaha, dad xujo wata maaha, waa dad iska hadaaqi doono, wuxuun iska sheeg sheegi doono, xujo ma wadan doonaan.
Oo ah keliya inay la yimaadaan ama dunuubtooda ay ictiraafayaan, ama qaarkood baa qaarka kale eedaya, ama noocan ma hebel adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey, eed baa bilaabanaysa. Wax cusub marka ma keeni doonaa. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, soo ma arkin buu yidhi qofku markaantan uu daldalmo wax uu sheego hadal macno le markuu sheegi waayo inuu leeyahay maa takalamta, waxba maadan noo sheegin, maadan hadlin hadal. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka waa la hadlaa, looma hadle, waxaa loo hadlaa wax nuxur leh oo macno leh qofka inuu sheego. Idan maadaama qof dadku waxa ay sheegayeen hadalkooda faa'iide aanu lahayn baa waxaa la yidhi maba hadli doonaan. Taa waa macno. Iyo tafsiirka kale quruxda badan ee la saaray ah, war yowma alqiyaama waa mawaaqif, waa heerar kala duwan, waa stages kala duwan. Heer waxaa la gaarayaa hadal aan la ogolayn ee heer la hadlayo, iyo waxaa la gaaraya stage la murmayo, iyo stage wax la isweydiinayo, iyo stage qofku uu isdifaacayo. Haddaba marka la leeyahay aayadaha leh marka laa takalamu nafsun ilaa biidni, waa stagekii waxay ka hadashay hadalka aanu jirin kama hadlin, stagekii ahaa tujaadilu can nafsiha. Idan tafsiirka isaguna uu qurux badan yahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi shaqiyun wa Saciid, ay min alanfus, nafafkaa meesha, nafaftaa meesha imanaysa ama dadkaa meesha imanaya waxay isugu jiraan kuwo shaqi ah iyo kuwo Saciid ah ayay isugu jiraan. Idan shaqiga iyo saciidku, shaqigu waa qofka isagu dhurtiisu ay xumaato oo meel xun ku dambeeya. Saciidkana waa midka isagu liibaanay. Nabiga sal alla alay slam wuxuuna noo sheegay shaqiga inuu yahay kan naarta geli doona, wuxuu kale inoo sheegay saciidka inuu yahay kan jannada geli doona. Kadib nabiga sal ly slam xadiidkii Ibn Cumar iyo Cumar Khadaab laga wariyey marka aayaddan ay soo degtay faminhum shaqiyun wa Saciid, intaan orday buu yidhi baa rasuulka sal ly slam weydiiyen, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, su'aal baan ku weydiinaya, yaa nabiy Allah, facalaa ma nacmal, oo maxaan isku daalinaynaa hawshaan oo wadnaa? Marba haddii shaqiyun wa Saciid wuxuu ay go-an yihiin, kan naarta gelayana ay caddahay goorta uu gelayo, xilliga uu gelayo, sababtuu ku gelayo, kan jannada gelaya liibaanana ay caddahay, maxaan isku daalinaynaa? Calaa ayi shayin qad furiqa minhu, calaa shayin qad furiqa minhu, waxaan isku daalinaynaa wax mar horeba la jaangooyey, oo calaa shayin lam yufraq minhu, mise weli wax aan weli wax rahman oo isagu markaa aan go-aan laga gaarin, maxaan isku daalinaa noo sheeg rasuul Allah, wax kastaba haddii la caddeeyey. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi bal calaa shayin qad furiqa minhu wajarat alaqlaamu yaa Cumaru walaakin kullu muyasaru lima khuliqa lahu. Waxaad samaynaysaan wax mar hore la qoro wey, qalmaanta iyo qalin walbana uu ku duldureersaday, waraaqihii wax lagu qori lahaa aqdaartana mar hore ay qalaleen oo engegeen, laakiin wuxuu yidhi shaqeeya, kullun muyasaru lima khuliqa lahu, qof walba wixii Ilaahay u fuday buu samaynaya. Waad arkaysaa qofka naarta loo fuday waxaan naar ahayn uma sahlana, waddada naarta unbaa u sahlan. Qofkii janno Ilaahay subxaana wa tacala u qoran waxaa u sahlan jannada iyo waddada u mari lahaa. Adigu marka mar walbaba yani si kasta haddaad maanta tiraahdo waxaan waa la qoray waan joojinaya, salaaddii baan joojinaya, ma joojin karta haddii Ilahay subxana wa tacaala kuu fuday. Haddaad dhahdid maya ilaa wa ilaa waxaan waan ma joojin karti, iyadoo taa ay jirto waa mashii'adii kulliga ahayd oo dadka dhan ay soo wada galayeen, haddana qofka doorashadiisa la siiyey, waxaa lagu siiyey doorashadaada gaarka. Waxaanu iman doonaa marka la gaaro suuratu Yunis aakhirkeeda biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan ula jeedaa suurat Aracd marka la gaaro. Jala wacala wuxuu yidhi marka faama aladiina maa hanuu, kuwii shaquu, kuwii iyagu nasiibka xumaa, fa fi nnaari, naarta dhexdeeda, lahum waxay ku leeyihiin, fiiha naarta dhexdeeda, zafiirun hiiraag bay ku leeyihiin, iyo wa shahiiqun himhimsi. Naarta dhexdeeda markay galaan taasaa sugaysa wey. Ama zafiirka in loola jeedo neefjiid bay ku leeyihiin, shahiiqan in loola jeedo neeftuur bay ku leeyihiin bu rabbilcaalamiin yidhi. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu ay muddata dawaami asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka intay jiraan bay ku nagaanayaan, ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun allihii samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono. Wa ama aladiina mahanoo kuwii suciduu iyagu la liibaaniyey amaba liibaanta helay, fa fi ljannati jannada dhexdeeda ayay khaalidiina ku waarayaan, maa daamat khaalidiina fiiha ku dhex waarayaan, maa daamat asamaawaatu waalardu ay muddata dawaami asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka inta ay jiraan bay ku nagaanayaan, ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Cataa'an ay uctuu waa la siiyey cataa'an, ama cataa'an siisma xaalay ahaatay taa jannadaa la gelayo, siismadaasoo hayra majduudin aan la goynayn, ee hayra maqtuucin ah. Aayaddu marka macnahaasay marka tilmaantay. Haddaba Qur-aanku wuxuu tilmaamay laba qolo, qolada iyagu ashqiyada ah Ee naarta mutaystay naarta dhexdeeda waxaa ku sugi doona cabaad aad iyo aad u daran. Zafiirku, Abulcaaliya wuxuu leeyahay, asal ahaan wuxuu ka soo baxaa laabtu ka soo baxaa, shahiiquna wuxuu ka soo baxaa xalqiga, dhuuntaasu ka soo baxaa. Amaba oppositekana waa la yidhi, waa la isweydaariyey. Ama zafiirka in loola jeedo taahaya aad iyo aad u daran in loola jeedo, shahiiqana in loola jeedo midka codkiisu aad iyo aad u dheeryahay laakiin aanu aan darayn. Ama asal ahaana kelimadda waxay ka timid dabcan dameerka iyo qayladiisay ka timid. Dameerka waa aragtay marka ugu horreysa qayladiisu cirka isku shareertaa, aakhirkan waa tan uu soo dejiyo. Ida marka horena zafiir wey markuu qaylinayo oo dameerka aad aad u qaylinayo, oo nahiiqu lximaar zafiir wey. Marka hoos usoo daadejinayo, yani waa marka hiraagga hore, aakhirkan himhimsi buu gelayaa oo wuu soo dejinaya. Idan cabaadka sugi doona iyo sidii Rabbulcaalamiin u laxawin doona maalinka situationka saasuu noqon doonaba. Asal ahaana kelimadda waxaa loo adeegsadaa, culamadu say tilmaameen, marka qofka markuu aad iyo aad murug u murgoodo oo murugtu ay ka badato ayaa zafiir buu dareemaya. Maxaa yeelay isagoo dhan qofku waa depressed, wuxuu dareemaya kabti ciriiri buu dareemaya. Shahiiquna waa marka neeftu marna uu kor usoo dhigay, marna hoos u dhigay, sida qofka exhale in inhale markuu daalo oo kale. Waxay ahaataba intu waxay noo muujisay cadaabku inuu daran yahay. Zafiir iyo shahiiq baa sugaya, intaasaa ku filan. Qolyaha kale waxaa la yidhi jannaday ku jirayaan. Marka mufasiriintu waxay isweydiiyeen maxaa lala jeedaa qowluhu jala wacalaa naartay ku jireen maadaamat asamaawaat walard, jannaday ku jireen maadaamat asamaawaat walard, inta ay jiraan samaawaadkii ardada. Culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin sida daa'ifa oo ay ka mid yihiin, waxaa ka mid a daa'ifada Addaxaak, ay maadaamat samaawaatu aljannati wannaari, janno iyo naar cirarkooda inta ay jiraan iyo dhulkooda inta ay jiraan, ilaan samana wixii kaa sarreeya lagu magacaabaa, dhulna wixii kaa hooseeya, inta ay jiraan bay naarta ku jirayaan. Maya waa tan aan naqaan bay culimmadu leeyihiin. Luqada carabigana waxaa runtii ku badan qofka inuu yidhahdo wallaahi laa aatiik maa janna leyl, ilah baan ku dhaartay intuuba habeen oo mugdiyoobayo oo jiro wallahanaan kuu imanay. Ama weliha saala sayl, intuu maaragtay daad uu dureerayo weliga inaanan kula hadlayn. Ama makhtalafa alleyl wanaar, habeen iyo maalin intay isweydaaranay inaan kula hadlayn. Ama maan yani waxay ka mid tahay kelimaadka badanaa la adeegsado oo Huud iyo Ancaam haddaad aqrisid oo kale, ee maaragtay haddaad isku daydid inaad maaragtay irbad maaragtay geel ka dhex dusisid oo kale, sida na soo martay xataa yaljani fi sami alkhiyaad. Waxaana waxay muujiyeen abadiya, qofka in la quusiyo, bimacnaa naartaa bay ku dhex nagaanayaan, jannadaana way ku dhex nagaanayaan inta cirarka ay jiraan dhulkana uu jiro, intay sama iga sarrayso dhulna iga hooseeyo, inta xaaladaaba adduunku saa u samaysanya meeshaasi ku jiraan. Maxaa laga fahmayaa? Eternality, waxaan inay joogta yihiin oo aan kala go-aan lahayn laga fahmaya. Waxaase isweydiin leh, naartay ku waareen ilaa maa shaaa rabbuk. Ilaa maa shaaa rabbuk taa waxay keentay culimmadu inay sheegaan dhowr iyo toban qowl in ka badan. Maxaa lala jeedaa naartay ku nagaanay intuu Ilaahay doona miya? Culimada marka waxay leeyihin waxaa laga soo reebay istithnaha, waxaa la soo reebay exceptionalityga meesha la sheegay wuxuu u laabanayaa naarti, oo waxaa loola jeedaa bimacnaa dadka qaarkood Ilaahay naarta dib buu ugaga dhigayaa. Waxay ku jirayaan fi nnaari maa daamat asamaawaat waalardu ilaa maa shaaa rabbuk, in yar oo dib loo dhigay mooyaane. Taa in loola jeedo ee macnaheeda maaha maadaamat asamaawaat waalardu inay markaa marka lasoo bixi doonaan, ila waxaa isburinaya ilaa maa shaaa rabbuk iyo khaalidiina isburinaya. Laba in loola jeeda maya, ilaa maa shaaa rabbuk wuxuu u laabanayaa dhammaan dadka naarta ku jira, waxayna noqon karaan dad mu'miniina caasiyiina, muslim caasiyey Ilaahay, waxay kaloo noqon karaan dad iyagu kufaar ah. Idan hadihi alxaala marka waxaa leeyahay sida xadiidkii waxaa u shafeecaya alimaam Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayeen xadiidkii Anas bin Malik, nabiga sal ly slm wuxuu tilmaamay inay jiri doonaan dad ummaddan naas ayaa jahanamo geli doona, marka ay dhuxuloobaan baa Ilaahay subxaana wa tacala ka soo saaray, kadibna jannadii baa la geyn doona haulaa aljahanamiyuun, sida xadiid tilmaamay oo kale. May zafiirka iyo shahiiqu ilaa maa shaaa rabbuka unu ahaanaya, bimacnaa waa maxay? Zafiir iyo shahiiqna waa nooc cadaabka ka mid a. Ilaa maa shaaa rabbuk markii ay zafiir ay hiraagaan, hiimhiimsiga markuu ka dhamaada kadib nooc kaloo cadaab ayaa loo gudbayaa oo isagu markaa ka qaylo badan ama qaylaba aanan lahayn. Maye khaalidiina maadaama waxaa loola jeedaa waxay meesha ku jiraan, meesha ma dhimanayaan kamana soo baxayaan ilaa laga gaaro waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu faray, uu leeyahay naaray iscun, iyada intay iscunto oo isfeenato ibr iska dhigto bay naarta baaba'aysaa, ilaa waqtiga bay ku jiri doonaan. Idan aayaad qaybtan dambe qowlkan markaan qabanno, Maa shaa rabbuka waxay gaar ku tahay keliya kufaarta. Maya, waxaa loola jeedaa ilaa maa shaa rabbuk, bimacnaa siwa baa loola jeedaa, siwa baa loola jeedaa, bimacnaa meeshaasay ku jirayaan siwa maa shaaa rabbuka min alkhuluudi, intuu Ilaahay u doono oo marka laga soo reebo. Maye, istitnaha wuxuu ka wadaa, waxaa laga wadaa bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ka saari maayo, oo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaray mar hore ogeysiin lahaa. Maye, waxaa loola jeedaa bimacnaa wuxuu u laabanaya istitnaha naciimkii iyo cadaabkii meesha la sheegay. May, wuxuu u laabanayaa khuluudkiibuu u laabanaya calaa muddati kowni samaawaati waalardi maca hudatayn, waana qowlka uu dooranayo alimaamu Alqurtubi. May, wuxuu u laabanayaa ziyaadada khuluudka iyo wixii ka soo haray. Intuba intaa waa la yidhi. Waxay kaloo culamada xitaa way soo gaabiyeen, waxay dhaheen ilaa maa shaaa rabbuk iyo wamaa shaaa rabbuk, intuu Ilaahay doonana ku dar, ama ilaa maa shaaa rabbuk kamaa shaaa rabbuk, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u doonay, ama ilaa maa shaaa rabbuk in shaaa rabbuk, intaba waa la yidhi. Intaa marka waxaa la rabaa in la iswaafajiyo. Waxay ahaataba gabagabadii waxaan dhihi lahayn Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay qolada wa ama aladiina shaquu, fa ama aladiina shaquu, qolyihii iyagu markaa nasiib daradu ay qabatay, fa fi nnaari, naarta dhexdeeda ay dhex ahaadeen, lahum waxaa u ahaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun, hiraag baa u ahaaday, iyo neefjiid baa u ahaaday, iyo washahiiqun, hiimhiimsi iyo neeftuur baa u ahaaday, khaalidiina xaalay ku waareen fiiha naarta dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu waalardu, ay muddata dawaami asamaawaati waalardi, inta cirar iyo dhulba ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuk, ama kamaa shaaa rabbuk, wamaa shaaa rabbuk, in shaaa rabbuk, intaa doontay ku fasir. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun, allihii samayn badan weeye, lima yuriidu, wuxuu doono. Wa ama aladiina suciduu, soomaha qolyihii iyagu liibaanay, fa fi ljannati, jannadii bay dhex ahaadeen, khaalidiina xaal ay ku wareen fiiha jannada dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu waalardu, ay muddata dawaami asamaawaati waalardi, inta cirar iyo dhulba ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuk, intuu Ilaahay doono mooyaane. Cataa'an, siisma xaalay ahaatay, waa jannada oo la gelayo, catahaasoo hayra majduudin, mid la goynaya aanan ahayn. Jad yani waxa la goynaya wey. Ilahay marka wuxuu intaa marka ka soo baxay kadib, falaa taku, ha ahaanin Maxamedow, fii miryatin, midkii shaki ku sugan, mimaa kii xaggii kaga sugan, yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i, kuwa waxay caabudayaan inuu baatil yahay, waxba ha ka shakinin. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, sida aabbayowgood say u caabudi jireen mooyaane, min qabla, hadda ka hor, wax kaloo ziyaadaa mayan keenin. Qolyahan marka ha ka shakinin waxay caabudayaan inuu baatil uu yahay, waddadii aabbayowgood unbay markaa saaran yihiin oo hayaan. In wa inaa inaga lamuwafuuhum, kuwii u oofinaya ayaanu nahay, nasiibahum, iyaga nasiibkooda, hayra manquusin, mid la nuqsaamiye xaal ahaan xaaluusan ahayn. Bimacnaa waxaanu siinaynaa waxa ay la yimideen. Nasiibkooda waa maxay? Dembi bay galeen soo ma? Cadaabku qayb bay kaga leeyihiin soo ma? Ay nasiibahum min alcadaabi, cadaabka ay leeyihiin oon laga nuqsaamin bay heli doonaan. Ama nasiibahum oo ah sida uu ku fasirayo bacd annaas ay ku fasirayaan, ay nasiibahum min alrisqi in loola jeedo, ama sida uu leeyahay oo kale Ibn Cabaas oo kale, ay maa wuciduu bihi min khayrin wa shar, waxa loo yaboohay khayr iyo sharba iyagoo way heli doonaan bu Rabbilcaalamiin yidhi. Walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraadkaanu siinay. Fakhtulifa, waa la isku khilaafo, la isku garab maray, fiihi, Towraadkii waa la isku khilaafay. Oo khilaafkan waa maxay? Dad laba qolo ay noqdeen, kuwa mu'miniina ee rumaysan Towraadka iyo kuwa iyagu diidan oo kufaara inay noqdaan ay kala noqdeen. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay walowlaa kalimatun, kelimadu haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigay xaggiisa ka hormartay haddaanay jiri lahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, iyaga dhexdooda waa la kala saari lahaa, yaa saxsan yaa khaldan. Wa inahum iyaguna lafii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu ay kaga sugan yihiin kaa shakigaasoo muriibin muriibin ee isagu markaa shaki badan. Bimacnaa minhuda waxay u laabanaysaa min kitaabi Muusa, way ka shakisan yihiin. Idan Qur-aanka marka wuxuu muujiyey in Nebi Muuse marka Ilahi subxana wa tacala kitaabka uu siiyey isqabqabsi baa yimid. Ilan kitaabka laba gruub bay dadku u kala qaybsameen, gruub rumaysan ee kitaabkii soo dhaweeyey waa mu'miniintii iyo gruub diidan. Haddaba Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay adduunkaa lagu kala saari lahaa, adduunkaa la kala ogaan lahaa qolyaha saxsan, qolyaha khaldan. Kan khaldanna de cadaabkiisa u iman lahaa, kan kalena waa la tusi lahaa. Laakiin kelimadda Ilaahay hormartaa waxay tahay halka wax lagu go'aaminayo, lagu guddoominayo inay tahay wan aakharo yowma alqiyaama in lala suganayo uunbay tahay. Taasaa Ilaahay hore u xugmiye mooyaane Taa haddayan jiri lahayn sooma adduunyada iman lahayd. Ayaddu macnahaasay leedahay. Jala wacala wuxuu leeyahay wa ina kullan, jala wacala wuxuu leeyahay fi lqur'aan: waina kullan lama layuwafiyanahum rabuka acmaalahum inahu bima tacmaluuna khabiir. Marka laba qiraa ku jirta. Qiradan ah wa ina kullan lama layuwafiyanahum waa mid, iyo inaad dhahday in inaad aqrisa halkii aad ka aqrin lahayd wa ina, oo aad dhahday wa in kullanna siday u shidan tahay, lamaa halkii aad shidi lahayd lamaa inaad dhahday oo aad dhahday wa in kullan lamaa layuwafiyannahum. Labada markaad dhahdidna in yar isa saarka naxwo waxbaa isbedelaya. Macnahaasu wuxuu yahay, waxay dhahaan almacnaa qabla alicraabi. Intu waxay rabaan in aayaddu ay ku tiraahdo qolo walbaba camalka ay la timid baa Ilaahay subxaana wa tacaala u oofinaya qolo walba camalkeeda, yacni hayra manquuso hadda lama soo dhihin. Ahlu iimaankana iimaanka ay la yimideen jazihiisay heli doonaan, ahlu kufrigana kufrigoodii jazihiisay heli doonaan. Aayaddu saasay tiri. Haddaba aan ku hormarna qiradan hortaan marka wa ina kullan lamaa lawafiyannahum, ay wa ina kula alkhalaa'iqi. Wa ina kullan markaa dhahday ay kula alkhalaa'iqi, khalaa'iqdii oo dhan, lamaa lawallaahi layuwafiyannahum waa u oofinaya, rabbuka Rabbigaa acmaalahum camalkooda. Khalaa'iqdoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala acmaashooda wuu siinaya. Idan qiradaas inaad sidaa dhahdid oo bimacnaa marka laamta iyada ah ee meesha hadda aan amaadu ziyaada ka dhig, laamtana inaad ka dhig mawdi'a lilqasam, dhaar bay marka tilmaamaysaa. Ama inaad dhahdid wain kullan lamaa, ama inaad dhahdid ay maa wain kullan, ay maa kullu lkhalaa'iqi, khalaa'iqdoo dhanna ma jirto, lamaa ilaaba hadday jirto, layuwafiyannahum waa uu oofinaya rabbuka Rabbiga acmaalahum acmaashooda u oofinaya. Marka labadaa wey marka ku dar iyo qira'aad kale oo marba isweydaarinaya intuu bay jiraan, laakiin labada ugu muhiimsan haddaan soo qabanno macnuhuna uu ka dhalanayo. Bacd alquraa qaar baa qaarkood laxni ku xukminaya, ma gelayna intaa detailskaas, laakiin inta labada qira ee iyagu marka ugu cadcad soo qabo waxaan leenahay lafdiguna uu qabanayo. Haddii xataa mid kalena ay kuu soo baxdaan aad kaga qiyaas qaadan kartid inaad dhahdid inadaa meesha la sheegay ay kullu khalaa'iqi dheh, lamaada meesha la sheegana maada ziyaado ka dhig, laamtana mawdic lilqasam ka dhig, habka u wad. Haddaad inna aad tashdiidka ka dhaaftid oo mukhafafa aad ka dhigtidna, lamaadana takfiif haddaad samaysid oo tashdiidka ka dhaaftidna, lamaadana ilaa intaad ka dhigtid tan hore in meesha taal ee mukhafafadana nafyi ka dhig. Marka wain kullan lamaa ay maa kullu lkhalaa'iqi ma ahaanin, lamaa ay ilaa hadday jiraan, lawafiyana rabbuka acmaalahum inahu rab alcaalamiin bima yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun allihii gun og weeye. Rabbulcaalamiin xoogaal buu u yahay, wuu la socdaa. Fastaqim, toosnow Maxamedow, kamaa umirta, sida lagu faray u toosnow. Waman taaba macak, anta adiga, waman duul ha toosnaadeen, taaba towba keenay oo macaka adiga la jirkaaga ahaaday. Walaa tadgaw, hana xadgudbina, inahu rabbulcaalamiin bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkay wey. Idan fastaqim kamaa umirta. Waxay dhahaan culummadu asalka diinka oo dhanba kelimadaabay ku soo ururtay, oo maanta haddii Ilaahi subxaana wa taala wax kaleba aanu soo dejiyeen, wax la soo dejina ay tahay fastaqim kamaa umirta, sida Ilaahay ku faray u toosnow. Waa kelimadda ugu culus, amarkan ugu culus oo Qur-aanka ku jirana wey. Lidalika culimadu waxay dhaheen istaqim kelimadda iyadaa sida uu leeyahay ay utlub aliqaamata cala addiini min Allahi was'alhu dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa inuu diinka uu kugu sugo, midkii ooga uu kaa dhigo Ilahay weydiiso. Macnaha in loola jeedo sida siintu ay tahay siinu talab ay u tahay macnahaasoo kale, si astaqfirullah qofka markuu leeyahay ay atlubu algufraana walmaqfirata min Allah, Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanaya macnaheedu inay tahay. Walaalika nabiga sal alay wasalam xadiidkii Muslim ee Sufyaan ibn Cabdallah Thaqafi laga wariyey, waxaan yiri buri: yaa rasuul Allah, qul lii fi lislaami qawlaa laa as'alu canhu axada bacdak. Rasuul Allah, islaamka waxaad iiga sheegtaa wux ooraahun ii iraah idheh oo adiga gadaashaa cidna aanan weydiin doonin. Waxaad tiraahdaa ooraah kooban, sida nabiga sal ly sl hadalkiisa jaamici uu ahaa, ii sheeg, wuxuuna ii sheeg very short statement oo waxaan rabaa cid kale adiga kaa dambaysa aanan weydiin, islaamka wax koobaan rabaa. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, haddana toosnow. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam wuxuu diinka oo dhan uu ku soo ururiyey kelmaddan ah aliimaan Iyo iimaanka mirihiisa oo ah wixii meesha ka soo baxay qofka inuu Ilahay subxana wa tacala hoggaansanaado. Walidalika wuxuu leeyahay Darami Abu Muxamed fi musnadihi can Cuthmaan bni Xaadir Alasdiy, Ibn Cabaas baan u tegey buu yidhi, waxaan idhi: Ibn Cabaasow, ii dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi: nacam, calayka bitaqwa Allahi walistiqaama, ittabic walaa tabtadic. Waxaan kugu ogahay in aad Ilaahayna ka baqdid, aadna toosnaatid. Diinkan Ilaahay waa ku dayasho eh, adiga mid aad soo dirisiisay oo jaabkaaga kala timna iska ilaali, waxba ha kusoo darin wey, waddo gaaruu leh la raaco. Haddaba waman taaba macaka ay anta wahum, adiga qolyaha kula jira waa kuwe? Saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay waslam intuusan islaamka aanu iman soo mayan jireen dad aad aad u tiro badan min asaxbi alkiraam oo shirki ku jiray oo kufri ku jiray. Adigii gruubkaaba waxaa laydinku ogyahay intaaw. Waxay leeyihin marka culimmada, Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi: nabiga sal alla alay wasalam kuma soo degin aaya hiya ashad walaa ashaq calayhi min hadihi alaaya, aayad kaga culus nabiga sal alla alay slam, aayad tan ka culus oo kusoo degtay markaa ma jirto. Aad buu nabiga sal sl culays u daray markaan aayaddan ay soo degtay. Walidaalika markii bacd asaxaaba yihiin: yaa rasuul Allah, laqad asraca ilayka shayb, rasuul Allah, ciradii baa kugu soo degdegtay, say wuxu jiraan? Markaasuu yihi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, waxaa i ciraysiiyey suurad Huud iyo kuwa iyada la dhigankeeda ah ee la midka ah. Waanana soo hormartay macnaha marka loola jeeda. Wuxuu ka mid nin saalixiinta ka mid oo la dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan Asulami ay wuxuu yidhi: Abu Cali Asiri baan maqlay isagoo leh nebigaan hurdo ku arkay. Markaasaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, waxaa lagaa soo wariyey inaad tiri shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, ma sax baa? Markaasaan yidhi buu yidhi, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: haa. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: ma aladii shayabaka minha, oo maxaa ku ciraysiiyey? Ma qisas alambiyaa oo lagaga warramay miya? Sida ummadaha loo halaagay miya cirada kuu keena? Maya buu nabiga sal lla alay wasalam, laakiin waxaa cirada ii keenay qowluhu jala wacala: fastaqim kama umirt. Waa nin saalixa, riyadu waxba laguma dul dhiso, laakiin wuxuu yidhi nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi: fastaqim kamaa umirta, toosnow sida laguu faray, ilan kitaaba ciro ii keentay buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jala wacala intaa markuu yidhi haddana wuxuu yidhi: walaa tadgaw, war ha xadgudbina. Atugyaan waa qofka inuu xadkii uu ka tallaabo, war iska ilaaliya. Aayadda Qur-aanku saabay tiri. Ilahay marka wuxuu yidhi: innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun, allihii arkay wey. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ha u janjeersanina, ha u weecina ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, oo saa markaa samaysaan fatamasakum ay idin asiibto, idin soo gaarto annaaru naar. Wamaa lakum walxaal maa lakum ama wamaa lakum idimaana ahaanin min duuni illahi ilahay sokadii min awliyaa'a kuwa wax idin tara oo idin xiriiriya. Uma halkaana laa tunsaruuna aynan markaa laidiin gargaarin. Ama walxaal maa lakum ay maa habata lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruuna, uma laa tunsaruuna ay bacda alrukuuni ilaa haaulaa, qolyaha markaa dhankooda u weecataan Ilaahay agtiisa wax nusriyo idin sugaya markaa male. Waxaa laga soo xigtay Xasan Basri inuu yidhi: jacala Allahu addiina bayna laa-ayn, Ilahay diinka dhan wuxuu kusoo koobay laba laa, laba laabaa lagu soo koobay, laa iyo laa. Laada koowaad walaa tadqow, diinka waa maxay? Ha xadgudbin, meesha inti soo diintii lagu qoray ha dhaafin. Laba walaa tarkanu, dhanna ha weecani. Diinka Ilahay qofkii labadaa walaa tadqow walaa tarkanuu keliya u kuurgala buu leeyahay Xasan Albasri, diinka Ilahay labadaa ya buubuu ku kooban yahay. Arag fiqiga dadka iyo ummaddu say diinka Ilahay u dhadhansan jirtay. Jala wacala wuxuu leey: wa aqim asalaata, salaada oog Maxamedow, tarafay nahaari, maalinka labadiisa taraf, iyo wa zulafan, saacado oo min alleyli habeenka ka mida. Ina alxasanaati, camalada wanaagsan iyo xasanaadka, yudhibna waxay tagsiiyaan alsayi'aati xumihi iyo xumaanta qofka uu la yimaado. Dalika kaasuna dikraa waana weeye oo lildaakiriina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusay waana u ahu. Idan aayadda marka waxay tiri walaa tarkanu, marka laga soo hadlay oo hore walaa tarkanuu maxaa loola jeeday? Ay ha aqbalina camalkooda, raalli ha ka noqonina, ha isku dayina diinta Ilahay 50-50 in loosoo kala dhaqaaqo. Waxay ka mid tahay aayadihii markaana soo maray oo kale. Bal culimmada waxay aad iyo aad u tilmaameen aayadda walaa tarkanuuda aan degdegta kusoo marnay waxay ka hadlaysaa qofka suu u dooran lahaa saaxiibkiisa rasmiga ah, taasay ka hadlaysaa. Kasoo gudub marka taa wayna soo dhaaftay. Wa aqimi salaata, salaada og, tarafayn nahaar. Marka waxay dhahaan culimmadu aayaddan waxay tilmaantay shanta salaadood, shanta salaadood in la tukanaya aayaddan baa muujisay. Wuxuuna leeyahay Alimaam Alqurtubi: ahlu ta'wiili, dadka Ilaahay kitaabkiisa fasira, iskuma qabanin in aayaddanu ay ka hadashay salaadaha shanta ee waajibka ah oo wax kale aanay shaqo ku lahayn. Sunan ka hadli maysa, laakiin waxay ka hadashay salaadaha shanta ah ee waajibka ah.
Ma ahan buu leeyahay sidii shuyuukhu suufiya ay leeyihin, siduu leeyahay alimaam alqurtubi, oy leeyihiin waqtigoo dhan hala buuxiye cibaado farad iyo nafli ay leeyihiin. Wuxuu qolyaha iyagu way ku laaqan tahay oo way gafeen. Haddaba darafay nahaari waxaa la sheegay maalin labadiisa dacal iyo labadiisa daraf baa la sheegay, oo marka salaaday noqonaysa. Halka waa marka halka khilaafka uu ka jiro. Mujaahid wuxuu leeyahay almufasir, darafka koowaad waa salaada subax, darafka labaadna waa salaada duhur iyo salaada casir. Halkaa marka waxay noqotay saddexda salaadood. Wazulafa min alleyli marka waxaa imanaya maqribkii iyo cishihii, shanta salaadood waa sida. Waana tafsiirka uu qaartay Ibnu Catiya fi tafsiirihi. Waxaa kaloo may labada daraf waxay kala yihiin darafay nahaari waa salaada subax iyo salaada maqrib iyo inta u dhaxaysa, waa tafsiirka uu qaatay Ibn Cabaas Alxasan Albasri. Waxaa kaloo Xasan laga soo wariyey inuu yidhi darafka koowaad waa salaada subax, darafka labaadna waa salaada casir un keliya, maqribka ma soo gelayo. Waxaa kaloo haddana la yidhi labada daraf waa duhri casr, inta kalena gadaal bay imanayaan. Maxaa la salaada subax iyo salaada cishaha iyo maqribka markii gudcur ama mugdi uu soo galo ama qoraxdu ay dhacday soo gelayaan, macnahaas markaba lagu tilmaamo. Waxaa kaloo la tilmaamay zulafka luqada carabiga in loola jeedo waa qaybo ama saacado goosino ka mid a habeenkan salaada og. Haddaba maxaa zulafa min alleyl? Leyl maxaa soo gala? Maqribkii baa soo gala, cishihii baa soo gala, salaada subax waqti markaa mugdi uu jiro ayay soo gasha. Waana tafsiirka markaa la tilmaamay alimaam altabari fi tafsiirihi in markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay darafa nahaar waa salaada subax iyo salaada maqrib buu leeyahay, labaduna habeen bay dhacayaan. Waa marka Ibnulcarabi intuu ka daba qaatay uu raddu la dhaqaaqay. Waa marka uu leeyahay alimaam altabari waxaan waa ijmaac buu leeyahay, oo ijmaac baa ku guntamay in salaada subax loola jeedo darafay nahaari darafka koowaad, darafka labaadna waxaa ku tusinaya buu yidhi qiyaaska ku tusinaya. Marka Ibn Carabi uu aad iyo aad weerar ugu qaaday alimaam atabari hadalka uu yidhi baa waxaa difaacay Alqurtubi, wuxuu yidhi waa ka badbadin baa ku jirta uu yidhi hadalkan hortii baa la yidhi Mujaahid baa yidhi in salaada subax ay tahay, amaa in maqribka uu ijmaac uu sheego radidkii uu ku dhuftay Ibn Carabi baan kala dulkacayaa buu yidhi, isna meesha ii mari buu yidhi. Zulafa min alleyli, zulaf waa marka qayb asalka luqada carabiga zulaf waa saacado wax isku dhow dhow. Saa darteed qof markuu qof iska daba wado tazalluf baa lagu maca luqada carabiga, tamalluqa markii uu aanu ka haraynin, walidalika maa nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Marka zulufku luqada carabiga waa wax isku dhow. Marka waa zulafa min alleyli, saacadaha iscirbinaya ee iyagu markaa saanta isku haya ee saa isu fangashan ee isdaba joogaan kala harin, waa saacadaha salaad ila maqrib marka laga baxa waa aragtay cishaha inta uu jiro waad aragtay macnaha marka in loola jeedo. Idan culamadu marka waxay dhaheen zulafa min alleylida waa salaada maqrib, salaada cishaha. Marka meesha wuxuu raddi ayaddana waxay raddi ugu sugan tahay dadka iyagu jaahiliinta ah ee leh inagu qur'aaniyiin baanu nahay, keliya qur-aanka keliyana gala, qur-aankana laguma sheegin shan salaadood laguma sheegin. Qolyaha leh ee qur-aanka wuxuu sheegay un keliya tarafay nahaari wa zulafa min alleyli, qur-aanka shan salaadood ma sheegin marka ay leeyihiin, de aayaddan baa radinaysa. Aayaddan qur-aanka ayaa ku filan shanta salaadood in la sheegay inay shan salaadood ay jirto, qur-aankan Ilahi subxana wataala isaga ku sheegay. Haddaba ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadkan maxaa loola jeedaa? Waa salaadaha shanta ah. Maya, waxaa loola jeedaa qofka subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbarna waa lagu fasiray. Waxay ahaataba waa wax alla wixii xasanaada Ilahi subxaana wa tacaala kuu dhoweeya. Waxay tilmaamay markan aayaddan iskamayan soo degin, kaan lahaa sab nuzuul, sabab baa keentay in aayaddan ay soo degto. Jumhuur almufasiriin waxay kusoo degtay baa la sheegay nin ansaarta ka mida, magaciisma waxaa la dhihi jiray Abulyasar ibn Camr miyaa la dhihi jiray mise Cabaad intuu baa la yidhi. Ninkaa waxaa la sheegaa in uu la khalwooday haweeney, labadooda unbaa meel kusoo horay qol, kadibna xumi baa ka dhacday oo aan gaarsiisnayn zinadii weyneyd aan gaarsiisnayn. Habka uu imaamu Tirmidi u dhigayo ayaa wuxuu leeyahay Bukhaari iyona way wariyeen, nin baa nabiga sal ly slam yaa rasuul Allah wuxuu yidhi haweeney baan kula keliyooday meel magaalada aad iyo aad dacalkeeda oo fog, kadibna wax kastaana dhex maray aanan ahayn galma aanan ahayn oo ah farji ka farji, waxba ma dhicin, laakiin wax walba waana dhex maray yaa rasuul Allah. Marka waxaa la sheegaa markuu hadalka uu yidhi kadib ayaa su-aashan marka nabiga sal ly wasalam wuxuu leeyahay faqaala lahu Cumar baa u jawaaba meesha laqad sataraka Allah, nigu ilahi baa ku asturee iska aamus. Nabiga sal ly wasalamna uma jawaabin, nabigu iska dhaqaaqay, nabigu ka daba tagay. Kadib aayaddan ay soo degtay aqim salaata tarafay nahaar. Riwaayad kale waxay muujinaysaa isla iyadii Ibnu Mascuud ayaa ka hadlay ninbaa haweeney dhunkasho xaaraama dhunkaday, kadib markii nabiga sal ly slam buu u yimi wuxuu yidhi yaa rasuul Allah Dhunkashadaabaa iga dhacday, maxaan ka yeelay? Aayaddanba mar haddana lagu dul aqriyey. Markaasuu, yaa rasuulallah, aayaddan ma anay gaar igu tahay mise dadkao dhan? Ma qof walbay gaar, qof walbaba way u dhacaysaa buu nabiga sal lla alay slam yidhi. Riwaayadda iyadoo faahfaahsan, Abubusri wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya, haweeney baa ii timid anuu dukaan meel ku haysta buu yidhi, timir baan beecinayey. Dabcan markay soo gashay ayaa waxaan idhi, qaybta dambe ee bakhaarka dukaanka ayaa timir tan ka wacan oo ka wanaagsan ay ku jirtaay, bal kaale ila soo daymo oo kala soo gal. Markii ay meesha soo gashay kadib buu wuxuu yidhi, markiiba kusoo booday buu yidhi, dhunkashana marka waa la raacay. Markii aan dhunkaday kadib arrinka walwalba ugu beero, maxaa qof mu'mina oo dembi ka dhacay buu ahaa. Kadib waan soo dhaqa, Abubakar baa arrinka u sheegay. Markaasuu yidhi, ustur calaa nafsik watub walaa tukhbir axadan. Wuxuu yidhi, war aamuso, iska qarso dembiganna, adiga ilaah idin dhex maray, tawba keena, qofna ha u sheegi. Wuxuu yidhi, hadalkii waan ku sabri waayey, iimaan baa gubaya. Saan usoo socday Cumar u imid, nafs alkelima buu yidhi, haddana waan ku sabri waayey, iimaan baa gubaya. Nabigaan u imid, nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi, su'aal buu yidhi. Markaasuu, akhalafta gaaziyan fii sabiili illahi fii ahlihi mithla hada bimithli hada? Marka haweeneydan haweeney la qabay ahayd, ninkeedana wuxuu ahaa nin markaa isagu ghaswo aaday, jihaad aaday. Wuxuu yidhi, nin mujaahida oo Ilaahay dartii u jilib xiran oo waddada Ilaahay u halgamaya oo meesha ku maqan, miyaad reerkiisii kaga dabamartay, u weydaaratay, xumidanna marka la aaday? Markaasuu wuxuu yidhi, maalinkaa markuu nabiga sal kelimaddaa yidhi ayaan waxaanba tamaniyey buu yidhi inaanan hore u islaamin, markaan islaamay, markaan islaam markuu saxaabigu leeyahay, bimacnaa dembigoo dhan ba la tirtiraya horreeyey. Kadib wuxuu yidhi, anoo aaminsan inaan nahay ahlu naar ba aayaddan ay soo degtay oo ah waaqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Abulyusr markuu farax la dhacay buu yidhi, yaa rasuul Allah, aayaddanu ma anay gaar igu tahay mise dadkoo dhan? Markaasu bal linnaasi caama. Idan culamada marka waxay leeyihiin, aayaddan waxaa laga qaadanayaa qofka haddii xumi saasoo kale ay ka dhacdo, xumida xuduudda leh inay tahay inta diintu ay sheegtay un keliya. Laakiin tan oo kale qofka uu howlahaasoo kale uu sameeyey oo kale sharcan waa la edbinayaa, gaar ahaan haddii la arko laba ruux oo wada khalwooday ama xumi markaa iyagu meelaha samaynaya, laakiin aanay zinadii aanay gaarin, ta'diib un baa saaran, laakiin xad sharciga markaa ma saarna. Taana waxay muujinaysaa masalada khalwada dhibta ay leedahay, qofka inuu iska khalwoodo oo haweeney iyo nin, laba ruux, wiil iyo gabar oo aan runtii qaangaara oo gaara da'dii labada ruux ay runtii dareen isku qaadi lahaayeen, in qol la wada galo lagu wada sheekaystay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, laa yakhlu rajulu min imra'atin ilaa wa shaytaanu thalithumaa. Nin iyo naag hadday qol wada galaan oo meel labadooda gooni ku noqdaan, shaydaan baa saddexeeyey buu yidhi. Marka masaladan khalwada marka Yurub la joogo maba xisaabsano, iyado waxaad moodaa in aayaad iyo xadiidba aanay baabkan ay ka hadlin. Gabadhiyo 18 jira keligeeda meel degan, wiil baa u imanay caawa dhan, wuxuu leeyahay heblaan la soo caweysimayey, project baan ka wada shaqeynayna buu leeyahay, presentation baa wadnuu kale, Ilahay amarkiis caawa dhan baan kasoo wada shaqeynaya buu ku leeyahay. Waa la wada baxayaa, caawa dhan meeshuu kusoo ilaa habeenkii o dhan meeshuu fadhiyaa, iyada way sii socotaa, wiilay daba socotaa, isagoo gabar buu daba socdaa. Waxaad moodaa mas'alada khalwada marka la joogo inaanay diintaba shaqo ku lahayn. Gaariguu ku wataa 24-ka saa, waa sii wadaa, waa soo wadaa, iyada way saarantahay. Cajaa'ib, waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta leh. Walidaalika ha la yaabin in raydka zinada inuu aad iyo u kacsan yahay marka caalamka o dhan, fil caalam meel kastaad maanta joogtid. Haddii guriga qofka markuu tago baalka yar uu saa ugu meel yar markuu gujiyaba, haddii xumi ay soo baxdo, haddii markuu telefoonka uu diraba ay 50 ugu jiraan WhatsAppka iyo Facebook, haddii markii gaariga gabadha ay la fuushan uu access u leeyahay fornicationka iyo xumidii, de maxaa soo haray qofka dhan? Marka ducadiina in la ajiibi waayo, innaga dhan jaanjaan aan kusoo baxno oo dadku quluubtooda ay engegto oo qalayl uu soo galo, in zinadu ay badato, wiil iyo gabar maanta ma aragtay aad moodin tawxiidkii inaan loo qaban, in guurkii maanta qabiltu marka hadda la isdhaa habeen dambe la isfuro leeme gabar maahayn kan maahayn lagu hayo, waxay keenaysaa, waxaa keena waxyaabahan khalwada la fududaystay, waxayna ka mid tahay diinta waxyaabaha aad aad uga digta wey. Haddaba Ilaahi subxana wa taala salaaduu ka hadlay, rukuucdeeduu ka hadlay, sujuuddeeduu ka hadlay, qiyaamkeeduu ka hadlay, intuu marka uu ka hadlay Rabbulcaalamiin jala wacala. Aqim salaatan waan haynaa, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل والله يا فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون بالله يا وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها بالله يا اركع واسجدوا بالله يا وقوموا لله قانتين باجرتا وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له باجرتا ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. هذا القرآن wuxuu ka hadlay general rule buu ka hadlay, formula guud ahaaneed buu ka hadlay. Faahfaahinta nabiga sal alla alay wasalam ayaa noo faahfaahiyey, isagaa marka noo kala habay. Wasbir dalika dikra lidhaakiriin waa kuwe? Bimacnaa qur'aankaasu mawcido wuxuu u yahay dadka Ilaahi subxaana wa tacaala xusaya. Wasbir, sabr Maxamedow, Fain Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya ajarkooda Ilaahay ma dayaco. Falowlaa kaana, ay fahallaa kaana, maxaa loo heli waaye, min alquruuni, ummado xaalay xaggooda ka mid ahaadeenoo, min qablikum, idinka idinka mida oo idinka idinka horreeyey dheh, uluu baqiyatin, ay uluu taaca, dad daaca leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo wax isla hara, maxaa looga heli waaye? Kuwaasu yanhawna, reebaya, can ilfasaadi, fasaadka reebaya, fi lardi, dhulka ka dhacay, ilaa laakina qaliilan, in yar oo miman anjaynaa, kuwii aanu badbaadinay ah, oo minhum ee ka mid ayaa nahuu reebay. Idan aayaddan waxay leedahay falowlaa, luqadda carabiga falowlaa xarfu taxdiid baa lagu magacaaba. Fahalla, dadkii baa la guubaabinayaa oo la boorinayaa, khayr baa lagu tirtirsiinaya, waa la kicinaya, motivated manner waa lala hadlayaa. Maxaa loo heli waayey dad al ulubaqiya? Ulubaqiya culimadu waxay ku fasireen ee asxaabu taaca wa diinin wa caqal wa basar. Guruub walba ee jira ama qoom walba oo meel degan, dad waxaa ku jira indhergarata ah, dad iyagu hogaanka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto, Rabbi uun u dacayaysan baa jira, dad hore diina. Marka waxaa leeyahay ummadihii idinka horreeyey oo kale maxaa laydinkaga waaye, ama dadkii idinka horreeyey maxaa looga waayey dad ulo baqiya xumida reeba? Marka Ilahay marka wuxuu yidhi ilaa qaliilan, ilaadaas istatnuhu munqatic wey, in yar oo aanu badbaadinay baa xumihii reebay. Markay xumihii reebeenna Ilahay subxana wa tacala u badbaadiyey. Meesha waxaa laga qaadanaya inta ummad walba ee jirta iyo community walba ee jira, qoom walba ee jira, nation walba ee jira, inta ayba jiraan dad fara kutiri soo dhaqdhaqaaqaya ee xumida la dagaalamaya ee wanaaggana dadka faray, ummadaasu in Ilahay subxana wa tacala u badbaadinayo. Alaamir bilkhayr wannaahi can ishar kaana isagu inuu badbaadayo. Marka falowlaa fahallaa, maxaa loo heli waayey, muxuu u ahaan waayey min falowlaa kaana, ay fahallaa kaana, maxaa loo heli waayey, u jiri waayey, min alquruuni, ummadii xaggooda xaaloo ka mid ahaado, min qablikum, idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, ay uluu taacatin wa diinin wa caqlin wa basr, maxaa loogaga waayey kuwaasu yanhawna reebaya can ilfasaadi, xumaha oo fi lardi, dhulka lagu sameynayo, ilaa qaliilan, ay ilaa laakin qaliilan, in yar oo miman duul ka mida anjaynaa aanu badbaadino minhum ee ka mida haaulaai nahwu can ilfasaadi. Idan alistithnaa huna munqatic ka dhig. Wattabaca aladiina, kuwiina waa ay raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa utrifuu, wixii loogu nicmeeyey, fiihi maaga oo lagu faajafaajeeyey bay raaceen, wa kaanuu, waxay ahaadeen, mujrimiina, kuwii mujrimiina. Halkan waxaa laga qaadanayaa in ay jireen tabaqa dadka iskala sarraysa oo waxaan marka laga hadlaya diinba shaqadooda aan ahayn athriye marka ah. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa, dad qaryooyinkii halaaga. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa, ay liyuhlika ahla alquraa, dad meel degan kii halaagaya ma ahaanin, bidulmin, dulmi kii ku halaagaya ma ahan, walxaal ahluhaa, ahlkooduna, muslixuuna, kuwii wanaajinaya ay yihiin. Culamada waxay dhaheen aayaddan dhowr fiqiba waa laga qaadan kara. Waa midda oo Ilaahay subxana wa tacaala bidulmin, ay bidulmin laha way suurtagal, ama bidulmin ay bikufrin, kufri iyo shirki Ilahay subxana wa tacala kuma halaago ee kuwa, maxaa yeelay waxaa halaagooda uu yahay yowma alqiyaama, cadaabkooda waa aakharo. Kaafir cadaabkiisa maxaad gaal u noqotay adduunyada la isagama Ilahay subxana wax kuma halaago, waa aakharo. Maxaad mushrik u noqotay waa aakharo. Laakiin culimadu waxay leeyihiin haddii uu yimaado zaa'id cala alkufr, kufri wax ka baxsan, sida reer Madyan iyagoo gaalo ah maxay la yimideen? Tatfiif almiisaan walkayl, cadaab bay mutayseen. Qowmu Luut iyagoo kufrigii ku jira haddana maxay la yimideen? Luutiyadii bay la yimideen. Idan culimadu waxay leeyihiin wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin, bimujaradi dulm keliya wax kuma halaago. Gaal weeye keliya laguma halaagay, waxaa lagu halaagayaa markii uu la yimaado wax gaalnimadii ka baxsan oo ah cadaaladii buu ka tegey, dulmi buu la yimid, dadkii uu u garsoori waayey, marka Ilahi subxana wa tacala uu halaagaya. Waana hadalkii Ibn Taymiyana soo maray. Macnaha marka wa ahluhaa muslixuuna, walxaalu ahluhaa muslixuuna, dadka meesha deganna ay dad wax hagaajinaya ay yihiin, Rabbulcaalamiin marka ma halaagayo jala wacala. Marka wuxuu leeyahay walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, hidaayata alkhalqi ajmaciin, dadka dhan inuu hanuuniyo, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa, ummatan, ummad buu ka dhigi lahaa, ummadaasoo waaxidatan oo keliya. Yacni Ilahi subxana wa tacala hadduu doono dadka dhan wuxuu ka dhigi lahaa umma waaxida. Umma waaxida bimacnaa ay ahla diinin buu ka dhigi lahaa, dad hal diin wada leh, ama waxaa laga dhiga ahlu hidaaya oo wada leh, dad wadda un wada taagan, hal wadda haysta, ama ahlu dalaal baa laga dhigi lahaa. Ilahi waduu ka dhigi lahaa.
Ilahay marka wuxuu leeyahay walaa yazaaluuna, dadkii ka tegi maayaan, mukhtalifiina, inay isweydaaranayaan ama mukhtalifiin inay isgarab marayaan, iskhilaafayaan, dadku ka zuuli maayaan, ilaa man raxima rabbuk, intii Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisan mooyaane. Ilaa man raxima rabbuk, ama istitnaha munqatic ka dhig, ilaa laakiina man raxima rabbuka, Rabbigaa cidda uu naxariisay biliimaani waalhudaa uu ugu naxariisay, fainahu lam yakhtalif, duulkaasu isma khilaafin wey. Marka hunaa aayaddan waxay ka mid tahay aayadihiina soo marta oo kale, afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin. Ilahi subxana wa taala hadduu doono dadka dhan wuu hanuunin lahaa, maadaa khasbaya? Laa ikraha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsak bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Ayadan waxay la mid tahay aayadihii ka hadlayay Ilahi subxana wa tacaala mashii'adiisa. Hadduu Ilaahay dooni lahaa dadka dhanba wuxuu ka dhigi lahaa dad iyagu hal tub ee toosan ku wada taagan, laakiin Ilahay ma doonin. Haddaba marka wuxuu walaa yazaaluuna mukhtalifiin, waxaa laga hadlaya tabiicat albashar, in la isqabqabsado oo la iskhilaafo, kana uu diin ku taagan yahay, kana baatil uu ku taagan yahay, kana yushariq oo xagga bari u socdo, kana yugarib uu u socdo xagga galbeed, kana uu mulxid uu yahay, kana uu mu'min yahay. Waxay ka mid tabiicat albashar. Ilahay marka wuxuu yihi ilaa man raxima rabbuk, ilaa laakina man raxima rabbuk. Marka alistithnaa munqatic ka dhig, ilaa laakina duulka Ilaahay u naxariisay qolyahaasu ikhtilaaf ma laha. Waa kuwe? Waa kuwa iimaankana la siiyey, hidaadana siiyey, iyagu ikhtilaaf markaa ma laha. Walidaalika kaas ayuu khalaqahum Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Haddaba walidaalika halkay u laabanaysa? Walidaalika khalaqahum lilikhtilaaf may u noqonaysa? Maya, waa la yidhi. Labo, walidaalika ma waxay u noqon lilraxma? Raxma mu'anath wey, waa ta'niith, waa mu'anath, waa dhadig. Haddaba laadik walitilka lama dhihin, laakiin walidaalika baa la yidhi. Qowlka ugu wanaagsan ee alimaam Alqurtubi uu sheegayo in walidaalika khalaqahum lilikhtilaafi waalraxmati in labadaba loo celiyo. Haddaba su-aasha imaanaysaa waxay tahay, haddaba haddii la lilikhtilaafi waalraxma, dalika waa mufrad oo mudakar ah, ishaara mufrad mudakar oo baciid bay muujinaysa sooma? Waxay ahayd marka walidaalika in la dhahaa ma ahayn, waxay noqon lahayd marka labadaas in loo ayaa loo abuuray, oo ah in marka la yidhaahdo la keeno muthana la keeno, lakin muthana meesha lama keenin. Wuxuu leeyahay Imaam Qurtubi Qur-aanka way ku bannaantahay, soo Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin oo Qur-aanka waxaa bannaan marka la tilmaamay laba shay oo iska soo horjeeda. Hadda raxmada waa inuusan khilaaf jirin, khilaafkuna waa inuu khilaaf jiro sooma? Khilaafna waa shar, raxmadoo khilaaf la-aantana shar maaha. Labadooda maadaama ay iska soo horjeedaan, yajuusu fi lluga in altacbiir can shay-ayn mutadaadayn bidalik way bannaan tahay in la isticmaalo, ka qowlihi jala wacala laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik. Idan faarid iyo bikr baa udhexaysa. Qur-aanka waa lagu sheegay, Ilahi subxana wa tacala wuu sheegay. Waxaa ka mid ah waladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama fi lqur'aan alkariim. Maxaa kaloo soo arooray? Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Idan laba shay oo iska soo horjeeda, bayn shay-ayn mutadaadayn, dalika waa la adeegsan karaa. Qul bifadli illahi wabiraxmati, bifadli illahi wabiraxmati muthana, fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Idan way bannaan tahay marka labadan in loo celiyo. Marka waxaan leenahay walidalika ay walilikhtilaafi waalraxmati, ikhtilaafka inuu shar uu jiro iyo raxmada oo ah inaanay shar aanay jirin, labadaba loo abuura, waana Ilahi subxaana wa tacaala habku koonka u wado. Idan macnaha tafsiirka culamada waxay dhaheen aayadda waxaaba ku jira taqdiim iyo ta'khiir, way kala horeysaa. Oo waa maxay? In la yidhahdo walaa yazaaluuna mukhtalifiina, inay ishayhaysanayaan o isqabqabsanayaan, weligood ka zuuli maayaan, ilaa man raxima rabbuk watamat kalimatu rabbik laamla'ana jahannam min aljinnati wannaasi ajmaciin walidalika khalaqahum, oo ah in dadka kuwa shayaadiinta ah naarta laga buuxin doono. Walidalika halkaasay dhacaysaa, mufasiriintu way tilmaameen, waa hadalka alimaam Qurtubi. Waxaa kaloo la yidhi walidalika waxayba ku xiran tahay dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmu mashhuud walidalika khalaqhum, halkaasay ku xirantay. Maya, Ilahay sooma dhihin faama aladiina shaq, waatan Qur-aanka uu yidhi faminhum shaqiyun wasaciid walidalika khalaqahum, intuu baa la yidhi, waana tafaasiir markaa kala duwan. Jala wacala wuxuu le watamat, waa ay dhammaystirantay oo ay buuxsantay, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa waa ay dhammaystirantay, kelimadii ahayd laamla'anna, waan buuxinaya oo buuxinaya, jahannama ayaan buuxinaya, min aljinnati, jin iyo wannaasi dad ayaan ka buuxinaya, ajmaciina xaalay dhan yihiin. Inuu Ilaahay uu buuxin doono, jinnina laga buuxin doono naartii, insina laga buuxin doono.
Welina ay dhihi doonto hal min masiid, weli wax dheeriya miyaa jiro? Taa ballan Ilahay uu galaw. Wa kullan intaa marka laga soo hadlay kadib, gabagabadii suuraddaa la gaara marka. Wa kullan naqusu, kulladaa meesha taal waa mafcuul mutaqadim, naqusuna waa ficilkii gadaa markaa maray, marka ta'kiid ba u imanaysaa. Marka wa kullan ay wanaqusu, waan warramaynaa, kullan ay kula aladii yuxtaaju ilayhi min akhbaari rusul, wax alla wixii loo baahnaa akhbaar rusul ayaanu warramaynaa calayka adiga. Wa kullan naqusu ay wanaqusu, waanu warramaynaa calayka adiga xaggaaga, kullan ay mid kastoo min anbaa'i rusuli ay mima yuxtaaju ilayhi min akhbaari rusul, rususha akhbaartooda oo loo baahayaan kuu sheegaynaa. Maa baanu kuu sheegaynaa, maagaasoo nuthabitu aanu ku sugayno bihi maaga fu'aadaka laabtaada. Wa ja'aka waxaa kuu yimid fii haadihi tan oo ah mawcidadan laguu sheegay, ama fii haadihi adduunyadan dhexdeeda, alxaqu xaq baa kuugu yimid, wa mawcidatunna waa ay kuu timid wacdi, wa dikraa waanana waa ay kuu timid oo lilmuminiin muminiinta u ahaatay. Haddaba kullan maadaama mafcuul soo hormaray uu yahay, maadaas waa fii mowdici nasbin, waxay bedel ka tahay kullay bedel ka tahay. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul, maa baanu kuu warramaynaa, nuthabitu fi fu'aadak. Halkan aayaddan waa aayadda inoo caddaysay sababta qisasta loo soo aroorinayo. Waa miro, waa mido waxaa la hormaray, waxaa leeyahay nebiga waxaa la rabaa qalbigaaga in la sugo. Markii nebiga sal alla alay slam loo sheegay war Nuuxba 950 sano ayuu soo taagnaa, waxba lagama aqrisan. Markii la yidhaha war nebi Huudba aakhirka waxaa leeyahay sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, 114-ka aqaan kaa aqrisan maa bay la gaartay, waana uu soo taagnaa. Markii Luudba aakhirka ilaa laga keenay aw aawi ilaa ruknin shadiidin buu taagnaa. Waxaa markuu maqlay nabiga sal alla alay wasalam waxaa baxaya masaladii ahayd lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu muminiin, murugti haysay iyo welwelka hayay intaba Ilahi subxana wa tacala markuu ka saaraya. Marka waa tasliya nabiga motivation loogaga dhigay aayadahan iyo aayadaha la midka ah. Haddaba maxaa laga wadaa marka maa nuthabitu bihi fu'aadak? Wuxuu leeyahay tathbiit yaqiin inaad heshid wey. Yani bimacnaa arag nebiga waxaa leeyahay waxaan ku gaarsiinaynaa heer aad yaqiinta aad gaartid. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiin buu gaaray. Yaqiinta waa maxay? Wax kasta oo dhaco inaan la celin karin. Lacallaka taarikun, falacallaka taarikun bacda maa yuuxa ilayk wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaa macahu malak. Aayadihii tilmaamaya oo kale aayadda bilowgeed ay tahay. Wajaa'aka fi haadihi ay fi hadihi suura waa la yidhi. Wajaa'aka fi haadihi ay in loola jeeda marka fi kulli alqur'aan in loola jeedo. Wajaa'aka fi haadihi ay fi hadihi dunya intaba way tahay. Wadikraa waana kuu timid, ay maa yatadaakaruuna bihi, waxay dadku ay ka sheekaystaan oo ay isku waaniyaanna Ilahay buu marka uu idiin sheega wey. Ilahay wuxuu le waqul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa laa yu'minuuna aanan rumaynin, icmaluu dadow ku socda oo ku shaqaysta ama camal falay calaa makaanatikum iyo calaa ariiqatikum xaalaad ku taagantay, calaa shaakilatikum sidiina ku socda. Icmaluu camal fala calaa makaanatikum, halka aad taagan tihiin iyo sida aad tihiin u shaqaysta, waxaad maanta wadaan ha kala joojinina oo tahdiid wey. Innaa caamiluun, innaguna waan camal falaynaa. Bimacnaa qul kullun yacmalu calaa shaakilati farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Waxay la mid tahay aayaddii oo kale waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun, aayaddii oo kale la mid tahay. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad u tidhaahdaa laa yu'minuuna aan rumaynin, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, sida aad tihiin, calaa shaakilatikum, calaa ariiqatikum, calaa jaadatikum, saa ku socda. Ina caamiluun, innaguna camal falaynaa. Wantadiruu korta oo suga oo dhowra, inaa inaguna muntadiruun waan koranaynaa. Idinna yaboohan Ilaahay uu sheegay inuu iman doona laydin tusi doonaa, annagana waxa Ilahay aanu ka filaynaa iman doona. Walilaahi Ilaahay waxaa u ahaaday haybu samaawaati, cirarka waxaa ku qarsoon, iyo walardi dhulka waxaa ku qarsoon Rabbi bay u ahaatay. Wa ilayhi isaga xaggii ayaa yurjacu la celiyaa alamru arrinkii kulluhu dhammaantii. Facbudhu Ilaahay caabud, watawakal calayhi isaga tala saaro. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaanin bigaafilin allihii dhoohan camaa tacmaluun waxaa samaynaysaan Ilaahay inuu noocan maa aanu ka warhaynin hamoodina. Aayad kale ama qiro kalena waxay camaa yacmaluun. Idan maxaa loola jeedaa marka haybu samaawaati walard? Tafsiirka Ibn Cabaas wuxuu ahay khazaa'inu samaawaati buu la socdaa, walard waxa ku dhex jira, ama wax alla wixii addoomaha oo dhex ahaaday buu Rabbulcaalamiin la socdaa, ama waa halka cadaabka uu ka yimaado oo ah samada iyo dhulka intaba Ilahi subxaana wa tacala uu la socdaa. Wailaa huna